Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maadadeennii xisaabta, fasalka lixaad. Anigoo Maxamuud Cali Aadan insha Allahu tacaala idiin dhigaya xiisadda haddii Ilahay ogolaado. Cutubkii afraad baynu ku jirnaa ee cabiraadda ee fasalka, ma garanaysaa, shanaad. Casharkeenu wuxuu ka bilaamayaa maanta bogga 140 ilaa 141 buu ku yaalla casharka. Imika tusaalayaashiisaan idin siinaya haddii la yidhahdo. Waxaynu ku soo jirnay oo aynu qaadanay, maxaa dhahday, culayska. Macal Cabdiwahaab xiisadii hore wuxuu idin siiyey culayska ayuu hordhac idinka siiyey, ilaa laba tusaale oo isku bedeladii idin siiyey. Marka waxa weeyaan imika waxaynu eegaynaa isku dhufashada culayska. Markaa haddaynu idin soo dulmaro culayska, waxaynu idhi waa shaygu, maxaan idhahdaa, inta uu yahay marka la miisaamo, waa inta, maxaan idhahdaa, maatare ee ku jirta shayga ayuu noqonayaa. Tusaalaan adigaa culayskaaga miisaami kara baynu nidhi, alaabooyinkan inagu xeersan baad miisaankooga sheegi kartaa. Marka waxaynu soo aragnay halbeegyaa lagu cabiraa culayskaynu nidhi. Tusaale ahaan halka kilogaram wuxuu inoo leegyahay baynu nidhi 1000 garam buu inoo leegyahay. Halka kilogaram wuxuu inoo leegyahay 1000 garam buu inoo leegyahay. Arday, waad aragteen, maxaan idhahday, dukaamadan aynu maalin kasta aad tagtaan aynu alaabta ka qaadano, maxay leeyihiin? Qiyaas bay leeyihiin. 1 kilogaram, bir yaroo 1 kilogaram ku qoran yahay oo, maxaan idhahday, cabirkeygu 1 kilogaram yahay, taasay uga qiyaas qaataan alaabooyinka kale ay miisaamayaan. Marka halkii kilogaram waa birtaa yar. Birtaa yar haddii 1000 meeloodoo isleeg loo qaybiyo, 1000 meeloodoo isleeg haddii birtaa yar loo qaybiyo, meesha keliya maxay noqonaysaa? 1 garam bay noqonaysaa. Saa daraaddeed halka kilogaram muxuu inoo leegyahay? 1000 garam buu inoo leegyahay. Adiga lafarkaaga waad tijaabin kartaa, arday. Haddaad halkaa kilogaram soo qaadato, deedna walxa kala duwanoo marka totalkooga la isu soo geeyo oo cabirkooga 1000 garam yahay, aad kafadii soo qaatood, kafadii xaggan alaabooyin 1000 garaam, 1000 garaamo saarto, halkana aad, maxaan idhahda, halkii kilogaram saarto, labadoodii waa isleekaanayaan. Halkaasaad isleekaanshaha aad ka helaysaa markaad toos u cabirto. Waxaa jira halbeegyo kale oo culayska lagu cabiro. Tan baa jira oo alaabooyinka waaweyn, maxaan idhahdaa, alaabooyinka culus lagu cabiro. Marka halka tanna isna muxuu inoo leekaanayaa? Halka tan isna wuxuu inoo leegyahay 1000 garam, 1000 kilogaram buu inoo leegyahay. Waa 1000 kilogaram buu inoo leegyahay. Marka shayba shaygu ka culus yahay baad eeganaysaa. Qaar baa kilogram lagu cabirayaa, kuwa dhexe, kuwa culculus maxaa lagu cabirayaa? Waxaa lagu cabirayaa, ma garanaysaye, tan baa lagu cabirayaa. Kuwa fudud maxaa lagu cabirayaa? Garam baa lagu cabiraya. Marka alaabooyinkan maalin kasta aad aragtaan, mid kasta balada waxaad isku daydaa inaad cabirto culayskiisa. Marka culaysku waa kaas. Isku bedelada marka la isku bedelayaba, maxaan idhahdaa, iyanaan idin xasuusinaya. Waxaynu haynaa labadii halbeeg halkay iska leekaayeen baynu haynaa. Tusaalehaan haddii 6 kilogaram lagu yidhahdo garam u bedel, 60 kilogaram waa halbeegii weynaa, garam baa loo bedelayaa, 1000 baa lagu dhufanaya. Markaa haddii tusaale ahaan 350 garaam lagu yidhaha kilogaram u bedela, maxaad yeelaysaa? 1000 baad u qaybinaysaa. Isku bedelkana waad soo qaateen. Bal hadda waxaynu eegaynaa markaa isku dhufasho iyo isku qaybin oo inoogu yaalla bogga 140 ilaa 141 inoogu yaalla. Markaynu, arday, isku qaybin iyo isku dhufasho aynu leenahay, waxaynu u jeednaa halbeegyadiibaa waxaa lagu dhufanayaa number ama number baa loo qaybinaya. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi sideed qof ayaa waxaad siisaa qof walba 85 kilogaram iyo 250 garaam oo sonkoro qof walba sii baa lagu yidhi. Totalka sideeddaa qof maxay noqonayaa? Maxaynu odhanaynaa markaa? 85-ka kilogaram iyo 250-ka garaam ayaynu sideed ku dhufanaynaa. Isku dhufashadaynu sheegaynaa waa taas. Isu qaybin marka layna leeyahayna, halbeegyadii baa number loo qaybinaya. Isaguna tusaale ahaan muxuu noqonayaa? Haddaynu haysano tusaale ahaan 2500 oo kilogaram, 840 garaam haddaynu haysano oo beriisa, Oo la ina yidhaahdo waxaad u qaybisaan lix qof, sidaynu ugu qaybinaynaa? Halbeegyadii inta hore waa kilogram, inta dambena waa maxay? Waa garaam. Inaan wada bedelo, aynu mar wada qaybino waynu helaa. Inaynu, maxaan idhahday, sidaa imkay tahay u qaybinana, iyadoo garaamkayga iyo kilogramkayga wada socdana inaynu u qaybinana waynu helaa. Marka waxaynu baranaynaa qaabkan nambarada noocaas oo kale ah loo qaybinayo ama la isugu dhufanayo. Haddaynu tusaalaheena u horeeyo soo qaadano, tusaalaheena waxaa layna leeyahay xabadda, maxaan idhahdaa, ba'da ka shaqey baa tusaalooyinkeena layna yidhi. Xabadda ba'da waxaa layna yidhi 5 kilogram 725 garaam ayaa shan lagu dhufanaya. Halbeegan kilogramka iyo halbeegan garaamku labadaba culayskaynu ku cabiraynaa, waa laba halbeego kala yar, isku mid maaha. Maxaan idhahdaa, aan isu bedelo mar ma wada qaadan karayno. Marka bal waxaad ka soo qaadaa, waxaa lagu yidhi 5 kiilo, shan qof ayaa midkiiba waxaad siinaysaa 5 kilogram iyo 725 garaam oo sonkorabaa shan qof sii lagu yidhi. Totalku muxuu noqonayaa markaa? Wadarta guud markaad isu soo geyso shantaa qof inta sonkoreed siisay maxay noqonaysaa? Waa su-aashu saasay u dhigan tahay. Haddaba haddaynu halkaa soo qaadano su-aasheena koowaad ee ba'da, waxaynu samaynaynaa halbeegyada kilogramka dhinac baynu isku marinaynaa, garaamkana dhinac baynu isku marinaynaa, shantii baynu ku dhufanaynaa. Markaa se ugu habbooni waa sidaas, ardayo. Waxaan halkaa ku haysanaa kilogram, halbeegga labaadan haysanaana muxuu inoo noqonayaa? Garaam buu inoo noqonayaa. Halkaas shantii kilogram baynu ku qoranaynaa, halkaana waxaynu ku qoranaynaa 725 garaam baynu ku qoranaynaa. Sidii caadigii ayaynu markaa shan ugu dhufanaynaa. Markaa shan baynu sidii caadigan tirooyinka isugu dhufan jirnay aynu ugu dhufanaynaa. Waxaynu haddaba samaynaynaa oon ilaalinaynaa halbeegyada garaamka shan baynu gaar ugu dhufanaynaa. Wixii garaama shan baynu ku dhufan, wixii kilograma shan baynu ku dhufan. Natiijadii inoo soo baxdaynu eegaynaa markaa oo inoo noqonaysa wadartii. Haddaba waxaad samaysaan, shan haddaynu shan ku dhufanno waa 25, labaynu sidanaa. Shan haddaynu ku dhufanno laba waa 10, labadan sidanii noogu geeya waa 12, hal baynu sidanaa. Shan haddaynu ku dhufanno toddoba waa imisa? 35, halkan sidanay noogu geeya 36. Halkan marka waxaa inooga soo baxay 3225 garaam ba intaas inoo noqotay. Haddana kilogramka maxaan sameynaynaa? Shan baynu ku dhufanaynaa 5 kilogram, 25 kilogram weeyaan, 25 kilogram weeyaan. Wadarta shantii qof, wadarta guud ee sonkortaynu siinay waa maxay? Shantii qof waxaynu siinay total sugeyntooda, maxaan idhahdaa, alaabtan shan aynu siinay 25 kilogram, 3625 garaam. Halkaa haddaba ardayga markaynu marayno, waxaynu odhanaynaa labadan halbeeg waa laba halbeegoo la isku bedeli karo. Garaamkan baynu eegaynaa. Garaamkan waxaynu odhanaynaa miyuu inoo gaadhay kilogram? Horta goormuu garaamku inoo gaadhaya kilogram? Garaamku wuxuu kilogram inoo gaadhaya markuu 1000 gaadho, inta kale jajab 10 uu noqonaya. Marka halkan maxay gaadhay? 3000 bay noqotay. 3000 markaa maxay inoo noqonaysaa? 3000 waa saddex meeloodoo min kuna, soo maha? Marka waa 3 kilogram. Miyaan halkaas inoogana soo baxayn? Intaasaan kala saaranaa. Marka haddaba intaa waxaanu kala saarayaa 3000 iyo waxaan u kala saarayaa 3000 oo loo geeyey 625 garaam. Haddaba saddexdan kun iyadu kilogram way noo gaadhay, laakiin 625 iyadu weli kilogram inoomay gaadhin. 3000 ee, ma garanaysaa, garaam 3 kilogram bay noo leeyihin markaa, oo waxaan odhanaynaa un 3000 oo garaam imise kilogram bay noqonayan? 1000 baynu u qaybinana, maxay noo soo baxaya? Saddex bay noo soo baxaya halkaa. Markaa saddexdaa kilogram waxaynu u geysanaynaa dhinaca kilogramkaynu u geysanayna, oo halkaa maxaynu ku haysanay? 25 kilogram baynu ku haysanay. 25-ka kilogram waxaynu u geysanaynaa saddexdii kilogram aynu bedelay. Saa daraaddeed wadarta u dambeysaa maxay noo soo baxaysaa? Intaas waxay noo soo baxaysaa, wadarta waxay noo soo baxaysaa, wadarta waxay noo soo baxaysaa shan, halkan maxaynu ku haysanaa? 25 kilogram. 3000 ee garaam aynu bedelay oo 3 kilogram inoo noqday inoogu geeyay 28 kilogram. Markaa 28 kilogram iyo maxaa inoo soo baxay? 625 garaam, 625 garaam bay noo soo baxay.
Wadartii markaa waa taa. Haddaan markaa ku soo celiyo, waxaynu nidhi su-aasha bal waxaad ka soo qaadaa baynu nidhi, haddii lagu yidhaahdo shan qof waxaad midkiiba siisaa 5 kilogram iyo shan iyo 725 gram qof walba sii, wadarta maxaan idhahdaa sonkorta aynu siinay waa imisaynu odhanaa markaa iminka? Waa 28 kilogram 625 gram. Saasuu fahamku idinku wanaagsan yahay. Halkaan haddaynu jawaabta u dambaysa idinku qoran, maxay noo soo baxaya? 28 kilogram iyo 625 gram. Saana wayn halkaa saan waynu qoran karnaa. Halkan waxaynu ku aragnay marka sida halbeegyada number loogu dhufto. Halkan iminka su-aasheena maxaan idhahday ta'da ayaynu ka shaqaynaynaa. Ta'da iyadana waxa weeye waa isu qaybin oo 700, waxaan jeedaa 76 kilogram 846 gram ayaa toddoba loo qaybinaya. Haddaynu ardayga bal macnawiyan eegno, bal tusaalahaan waxaad ka soo qaadaa haddii lagu yidhaahdo 76 kilogram 600 iyo 846 gram toddoba qof u qaybi, sideebaad ugu qaybinaysa markaa? Horta mid waynu samayn karnaayo inaan wada garaam ka wada dhigi karna, garaam baan ka wada dhigi karnaa oo hal halbeeg baynu suu geyn karnaa. Maxaan dhahday, sida ay tahayna waynu u qaadan karnaa. Iminka saasaynu u qaadanaynayo qofkii maxaan dhahday markaynu u qaybino toddoba, markaynu u qaybino inta qof kasta waxaynu siinaynaa inta kilogram iyo ta garaam u haystaynu siinaynaa. Marka toos baynu u qaybini. Inoo soo qaada, waxaan qaybinaynaa toddoba ayaa loo qaybinayaa 76 kilogram, 76 kilogram 846 garaam baynu u qaybinaynaa, toddobaynu u qaybinaynaa. Ardayow, isku qaybinta iyo kala goynta kala horumarinta ma ogola. Waxaynu eegaynaa iyaga marka. Haddaba markaynu toddoba u qaybino 76 kilogram, wixii inoo soo baxa halkaasaan dhiganaa, waa kilogram, qaybtaas halkaasaan dhiganaa. Haddii haddaba uu baaqi soo hadho, baaqigaa soo hadhay waynu bedelaynaa. Waxaynu u bedelaynaa halbeega ku xiga oo garaama. Deedna markaynu garaam u bedelo aynu intaa garaamkaa u geyno ayaan toddobadii u qaybinanaa. Intaasaa qaybtii nagu soo kordhinaysa. Ani mar labaad idinku celiyo, markaynu 76 toddoba u qaybino, waa kilogram intaasiya waxay noo soo baxaa waa kilogram, halkaasaan dhiganaynaa. Haddii uu baaqi soo hadha baynu nidhi, baaqigaa waa la bedelayaa, halbeegan ku xiga oo garaama baa loo bedelayaa, markaasaa toddoba loo qaybinaya. Waa intaasun weeyaan. Marka haddaba 76 haddaynu toddoba u qaybino, maxaa aynu u siinaynaa markaa? 76 meel yaroo aynu kusoo qaybsano, 76 ayaan toddoba u qaybinaynaa, hal inoogu siiyo toddoba eber, maxay noo soo hadhay? Lixdaa. Haddaba arday markaynu la soo degno, maxaynu kusoo baranay fasalkeenii saddexaad iyo afraad? Markaynu number la soo degno aan hadha ahayn marka hore, hadduu u qaybsami waayo qaybshihii, maxaa la yidhahdaa? Eber baa la dallacdaa, marka uma qaybsamo ah. Marka iminka maxaynu nidhi? Markaynu 76 kilogram aynu qaybinay, waxaa soo baxay 10 kilogram iyo 6 kilogram hadhaaya. 6da kilogram toddobadii uma qaybsamayaan, waxaynu u bedeli doonaa gram baynu bedelaynaa. Marka 10 kilogram baynu u siinay halkaa ay nooga soo baxay. 10kii kilogram markaynu toddoba ku dhufanno, 70 kilogram baa halkaa inooga soo baxaya. Maxaa inoo soo hadhay? 6 kilogram baa soo hadhay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa ardayow, 6 kilogram toddoba miyaa loo qaybin karaa? May, toddobadii baa ka badan, lixdii baa ka yartay. Markaa maadaama lix ka yarto jajab 10 la gelayo, maxaynu sameynaynaa markaa? Waxaynu mar haddaynu intii kilogramkii qaybinay, garaamkan baynu imanaynaa. Garaamkii waa imse markaa? 846 garaam weeyaan. Marka halkan maxay noo yaalla? 6 kilogram iyo waxay noo soo hadhay 846 kilogram. Haddaba 6daa kilogram ee hadhaaga noqotay garaam baynu u bedelaynaa. Ardayow, 6 kilogram imisay noqonaysaa markaa garaam markaynu bedelo? Waynu haysan halkay iska la ekaayeen, soo ma? Waxaynu odhanaynaa haddii halkii kilogram uu leeyahay 1000 garaam, 6dii kilogramna maxay noqonaysaa? Kilogram baa laga tegaya, gram baa la tegayaa, hal halbeegii weynaa baa laga tegay, kii yaraa baa la tegayaa, 1000 baynu ku dhufan, 1000 baynu maxaa ku dhufanayna markaa. Halkaa markaa waxay noqonaysaa 6000 bay noqonaysaa. Marka halkaas 6000 oo garaam oo loo geeyey 400 iyo 864, 846 garaam bay noo soo baxay. Markaa intaasaynu daba qaybinanaa. Hadhaaga u dambeeya waa 6000 Waa 6846 garaam. Iminka haddaba 6846 garaam ayaynu toddoba u qaybinaynaa, waayo halbeegyadii isku mid baynu ka dhignay oo hadhaagii soo horay baynu u geynay, hadhaagii soo horay baynu bedelo, waxaynu ka dhignay garaam. Haddaba waxaan odhanaynaa 6846 garaam toddoba inoogu qaybiya. Imisaa inoo soo baxaya arday? Mar baynu wada qaybin. Waxaynu haysanaa, waxaan u jeedaa 6846 baynu haysanaa. Maxaa loo qaybinayaa toddoba? 68 kaa qayb marka hore. Sagaal baa ugu dhow, soo maha? Sagaal markaynu u siino, aynu sagaal ku dhufano toddoba, waa 63. 68 iyo 63 markaynu kala goyno, shan baa baaqi soo harhaya. Afartaa ku xigaynu la soo degi. 54 baynu toddoba u qaybinaynaa. Maxaa ugu dhow arday? Ma sideed baa ugu dhow, ma lix baa ugu dhow? Haddaan sideed ku dhufano 56 bay noqonaysaa, soo ma? Toddobaan u siinaynaa markaa. Toddoba markaynu ku dhufano toddoba waa 49. 54 markaynu 49 ka goyno, shan baa soo harhaya. Lixdaana waan la soo deganaa markaa, ilan waa garaam, iyadoo waa caadi weyn u qaybinanaa. 56 baynu toddoba u qaybinanaa markaa. Marka halkaasaad ka aragtaan, soo maaha, inuu soo baxayo maxay? Sideed. Tirada marka lagu dhufto toddoba 56 waa sideed. Sideed ku dhufta toddoba waa 56 weeyaan. Inoo soo kala gooye markaa, hadhaa ma yeelanin. Marka halkaa waxaynu ka fahanay 6846 garaam haddaynu toddoba u qaybino maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya 978 garaam bay noo soo baxay. 70, waxaanu idin maxaan idhahdaa, 700, 976 garaam. Deedna 978 garaam baynu ku dhufanaa toddoba, maxay noo soo baxaya? 6846 garaam bay noo soo baxaya. Maxay noo soo baxay markaa? Eber eber bay noo soo baxay. Haddaba halkaa waxaynu ka fahanay markaynu 76 kilogaram 846 garaam aynu toddoba qof u qaybino, qof walba muxuu helayaa? Qof walba wuxuu helayaa 10 kilogaram 978 garaam buu helayaa. Marka xisaabtii iyadoo halbeegyadeedii wadata ayaynu u qaybinaynaa. Maxaynu idhahnaa marka haddaba? Sidaa daraaddeed 76 kilogaram 846 garaam oo loo qaybiyey toddoba, waxay jawaabta u dambaysaa inoo soo baxaysaa. Jawaabta u dambaysa waxay inoo soo baxaysaa 10 kilogaram baynu nidhi, 700, waxaan jeeda 978 garaam weeye. Marka ardayda saasaydin isugu qaybini, saasaydi insha Allah isugu qaybini. Waxbaad ku dadaalaysaan halbeegyada inaad markaad qaybinaysaan mid walba gaarkiisa aad qaybsaan. Iminka toddobadii intii kilogramkina gaarun baynu ugu qaybina, intii garaamkina gaarun baynu ugu qaybina. Haddii uu baaqi soo hadhana waynu bedelayo, garaam baynu ka dhignay. Marka jawaabta u dambeysa horta halkaasay nooga soo baxaysaa. Halkaa waxaan ku dhiganay xisaab falladii laba ka midaan ku dhiganay, labada horena waad soo qaadateen, waan idinku celin waxaad u baahataana. Waxaynu haddaba bal eegeynaa masalada ku qoran bogga 142 ayaad ila eegeysaa. Masalada maxaa layna yidhi? Buggeenna shanaad bogga 142 ay ku qoran tahay baan idin idhi. Bas baa waxa uu siday 20 qof, qof kasta culayskiisu waa 65 kilogaram iyo 450 garaam. Waa maxay wadarta culayska dadka baska saaran? Arday, masalada maxaa layna yidhi? Dadkii baska 20 qofaa baska saarnaa, 20-kaa qof waxaa laga soo qaaday inay isku wada culays yihiin si isku dhufashadu marka ay u fudato inaan kala duwanaanin. 20-kaa qof ee baska saaran mid walba waa waxa layna waa 65 kilogram iyo 450 garaam. Marka la isku soo wada geeyo wadartooda maxay noqonaysaa? Haddaba adiga arday waxaa lagaa rabaa, miyaa la isu geynayaa, miyaa la kala jarayaa, La isu qaybinayaa ayaa laynaga doonaya. Marka waa tusaalihii aynu ka shaqaynay unbaa laga dhigay maxay, unbaa weedha loo qoray. Marka waxaad ka fahmaysaa markaa sidaad ku ogaanaysaa in la isu qaybinayo, sidaad ku ogaanaysaa in la isu qaybinayo, in la isu qaybinayo, in la isku dhufanayo, in la kala goynayo iyo in maxaan dhahday la kala jarayo. Sidaad ku ogaanaysaa halkaasaynu eegaynaa. Waxaan odhanaynaa 65 kilogram, waxaan jeedaa 20 qof oo midkiiba yahay 65 kilogram, 450 garaam. Waa 20 qof midkiiba intaa yahay. Isku dhufashadu isgeynu bay ka timide. 20 qof aynu mid kasta 20 jeer baynu isu soo geynaynaa 65 kilogram, 450 garaam. Taasoo inagu hawl badanaysaa. Marka meesha maxaan ka fahnay? Isku dhufasho inay tahan ka fahnay. Marka waxaan odhanaynaa haddaba furfuris. Furfuris baynu odhanaynaa ardayo. Waxaan odhanaynaa shan halka kilogramka baynu marinaynaa. Halkaa waxaynu marinaynaa waxaa la yidhahda garaamka. Inta garaamka waa inta kilogramka waa 65. Inta garaamkiina waa imisa? Inta garaamkiina waa 450. Imisay ahaayeen dadku markaa? 20 bay ahaayeen. 20 baynu ku dhufanayna. 20 qof oo min 65 kilogram iyo 450 garaam weeye. Markaa saasay isku dhufashada kusoo baxaysaa. Hadda waxaan sameynaynaa 450-ka garaam horta 20-kan ku dhufanaynaa. Haddana waxaynu sameynaynaa 65-ka garaam baynu ku dhufanaynaa 20-ka. Markaa meel yaro rafaynu iska isticmaali, meel yaro rafaynu iska isticmaali. Marka koowaad bal waxaad ii soo qaadaan 450-ka haddaynu 20 ku dhufano, bal ka warrama. Waa eber iyo eber iyo eber, soo halkaasi ma aha. Laba ku dhufta eber waa eber, laba shan ku dhufta waa 10, laba ku dhufta afar waa sideed iyo halkan sane sagaal. Marka 450 garaam marka 20 lagu dhufto waa 9000 oo garaam halkaasi. Markaa 9000 oo garaam baa halkaa inaga soo baxay. Haddana waxaynu odhanaynaa 65-ka kilogram ayaynu iyagana 20 ku dhufanaynaa. 20 inoogu dhufta. Haddaynu shan eber ku dhufano waa eber, haddaynu lix eber ku dhufano waa eber. Laba haddaan shan ku dhufano waxa weeye waa 10, midh baan sidanaa. Labana inoogu dhufta lix, 12, midhaan sidanayna u geeya waa 13 baa halkaa inooga soo baxay. Intaa isu soo geeyey markaa maxaa inoo soo baxay? 1300 oo kilogram. Markaa 1300 oo kilogram. Dadkii baska saarnaa wadarta culayskoogu wuxuu noqday 1300 oo kilogram iyo 9000 oo garaam. Haddaba arday waxaynu isweydiinaynaa, halkan waxaan ku haysanaa kilogram iyo garaam baan ku haysanaa. Garaamka halbeegii yaraaya waxaynu odhanaynaa garaamku miyuu kilogram inoo gaadhay? Goormuu garaamku kilogram inoo gaadhay? Markuu 1000 gaadho. Halkana maxaan ku haysanaa? 9000 baynu ku haysanaa, waana tiri buuxda. Marka sagaalkii kun maxay noqonayaan? Waa sagaal meeloodoo min kuna. Dabeedna halkaa waxaa inooga soo baxaya 9 kilogram baa ka soo baxaya halkaa. Markaynu 9000 oo garaam bedelo muxuu inoo noqonayaa? 9000 oo kilogram. Marka halkaa waxaan ka dhiganaa 9 kilogram ba halkaas inoo ekaatay. Marka 9 kilogram baynu halkaa uga geynaynaa. Marka maxay noo soo baxay? Markaa jawaabteen u dambeysay noo soo baxaysaa wadartu waxay noqonaysaa dadka baska saarani wadarta dadka waxaynu nidhi baska saaran waa 1300 kilogram iyo sagaalkii kun oo garaam oo 9 kilogram inoo noqday. Markaa 1300 kilogram 9 garaam u geeyey, maxaa inoo soo baxaya? 1309 kilogram. Totalkii waxaan jeeda wadartii guud ee dadka baska saaranay waxay noqdeen 1309 kilogram. Masalooyinka kale ee ku qoran buugga ee afraad iyo shanaad iyo lixaad Iyagana saasaad uga shaqaynaysaa. Dhammaantoodna waa isku dhufashay, isku qaybin bay isugu jiraan. Isku qaybintii isku dhufashadina way naga dhiganay. Marka arday haddaan soo dul maro culayska, maxaynu nidhi? Culaysku waxaynu nidhi waxa weeyaan, casharkii horead kusoo qaadateene, waa shayga inta uu yahay miisaankiisu. Waxaa la yidhahdaa shayga waxa weeyaan waa inta maatare uu ka kooban yahay. Halbeegya jira baynu nidhi lagu cabiro culayska. Halbeegyada culayska lagu cabirayay halka kilogram iyo gram iyo tan iyobaa ka mida baynu nidhi. Tankii markaa wuxuu noqonayaa, halka tan wuxuu noqonayaa 1000 kilogram buu noqonayaa, halka kilogramna wuxuu noqonayaa 1000 gram buu noqonayaa. Fasalka lixaadna iyagoo si faahfaahsan baad arki doontaan. Isku dhufashada iyo isku qaybinta intaynaan gaadhin, isu geyntana waxaad soo qaateen fasalkii afraad ee haddaynu waqti helan waan idin waraajacinayaa. Waxaynu eegaynaa isku beddelkii. Markaa haddii kilogram gram loo bedelayo, 1000 baad ku dhufani. Haddii garaamka kilogram loo bedelayana, 1000 baad u qaybinaysaa. Isku dhufashadiina maxaynu yeelnay? Number baa lagu dhufanayaa halbeegyadii. Wixii garaama gaar baad ugu dhufan, wixii kilograma gaar baad ugu dhufan, wixii bedelmaya markaasaad bedelaysaa. Isu qaybintana hal qodob baan ka odhanaya, waa inaga xagga horan kusoo aragnay. Markaad number u qaybinayso halbeegyadii kala duwanaa, ka hore ee weyn markaad u qaybiso maxaa lahdaa numberkii inta kusoo baxda halkaad dhigato, haddii uu baaqi jiro baaqiga waad bedelaysaa, waxaad u geynaysaa halbeega ka dambeeya. Markaa insha Allahu tacaala intaynad fahanteen baan jeclahay. Intaynu xiisada xigta kulmi doono, waa Macalin Maxamuud Cali Aadan idinle. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.